Shariif Sheekh Axmed waxaa la tartamay Prime Ministerkiisi Cabdiweli Cali Gaas, si xora oo sharaf iyo karaama ku jirto ula tartamay, wax dhibaataana ma jirin. Markii laga raayay 10-kii Sebtembar 2012-kii oo Xasan Sheekh guuleystane, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka jeediyey meeshaas khudbadii ugu wanaagsaneed ee madaxweyne Afrikaana ka jeediyo, wuxuuna aqbaliyey in laga raayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtihiin, doorashadiisii waxay ahayd doorasho xora, waxaa la tartamayay prime ministerkiisii. Xaaladda dalka hadda oo ka jira weligii soo marin, sababtu waxay tahay doorasho waxaa ka dhihi jirtay xal oo xor iyo xalaal ah, laakiin hadda waxaa moodaa arrintii waa arrin aada iyo aada u culus. Marka waxaan go'aansanay inaan halkan fadhiisano, talooyin aan la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan culamada waa soo aragnay, ganacsatada waa soo aragnay, qeybo kaloo badan waa soo aragnay, odayaal dhaqanka waa soo aragnay. Qeybta ugu muhiimsan bulshada oo ugu nugul, talada ugu wanaagsan la heli karo waa idinka. Waxaan rabnaa dalkan inay ka dhacda doorasho. Madaxda dalka joogtana hadda madaxtinimadooda lama diidano, laakiin ayagaa waxaa moodaa inay aaminsan yihiin sida keliya ay ku noqon karaan madax oo ay ku haysan karaan dalka inay tahay inay boobaan doorashada. Boobitaan doorashane waa ogtihiin waxaa ka imaan karo dhibaya culeysa. Arrinta laydinkugu yeeray inaad tala ka dhiibtiin waa taas. Shirka waa furayey, soo dhawaada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank